Hadha waxaan ugu talagalay su'aalaha iska dhici kara in la qabo inaan waqti siiyo dadka buugga iibsaday si su'aalaha ay qabaan aan uga jawaabo insha Allah. Laakiin buuggan aan rabaa inaan waxyar idin fahamsiiyo. Buugga wuxuu ka kooban yahay 10 cutub. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa aniga, ugamana hadlaayo noloshayda guude, qayb yar oo noloshayda ka mid ah ayuu cutubkaasi ka hadlayaa. Aniga waxaad badankiin ii taqaanaan Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, laakiin layma dhaho sida dadka buugga hadda qaatay ay arkeen. Aniga magacayga saxda waxa waaye Cabdishakuur Taliye Cali Xuseen, laakiin Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed sabab ayaan ku noqday. Runtii xanuun badanuu igu haayay inaan magacan aan dadka fahamsiiyo ama aan u sheegay inaan Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed la i dhihin, laakiin buuggan fursaduu ii noqday aan ku hadli karo waan ku soo bandhigay. Ilaahaygii yacni ii fududeeyey inaan sheegana waa uga mahad celinayaa, laakiin waxay ahayd arrin aad in yar oo qaraabadayda ah oo keliya ay ogeyd, oo xataa ninkii isagoo og uusan iigu yeeri karin oo aan kula dagaalamayo ama aan ku goynayo. Aniga waxaan ku dhashay Muqdisho, Tabakaayo Madow meel la yidhaahdo. Waxaan dhashay 89-kii. Hooyaday aabbahay waxay isku guursadeen jacayl, laakiin way kala tageen anoo 3 bilood jira. 3 bilood kadibna hooyaday waxaa guursaday aabbahayga labaad, Cabdulaahi Axmedka aad maanta ii taqaanaan. Cabdulaahi Axmed wuxuu ii sameeyey waxaysan xataa hooyaday ii samaynin. Wuxuu iga ilaaliyey in aan dareemo inuu adeer ii yahay, inaan dareemo ayuu iga ilaaliyey. Waxaan kitaabka jaamaca u mari karaa owlaaddu isagu dhalay, yani dhabarkiisa ka soo go'ay, inuu aniga iga jeclaa. Waa uu geeriyooday, iigu duceeye, Ilahay ha u naxariisto. Dhammaan dhaxaladiisa anaa ku qornaa magacayga. Haddii bangi uu furanaayo, hadduu wax kala samaynaayo, haddii la weydiiyo qof dhaxala, anuu igu qoranayo. Wuxuu i siiyey wanaag iyo jacayl kalifa inaan aabbahay naco. Wuxuu iga dhigay ninkan maanta aad akhrinaysaan buuggiisa. Waxaan aaminsanahay noloshan quruxda badan ee aan haysto inuu isaga sabab u ahaa inaan wax barto, inaan nin raga noqdo, inaan ninka idin hortaagan aan noqdo. Sidaas darteed anoo jacaylkiisa tixgelinaayo, aadna uu iiga batay kan aan anigu jeclaa iyo kuwa isaga i jeclaa marka la isbarbar dhigo. Wiilaluu dhalay, gabdhana waa dhalay, laakiin aaduu ii jeclaa oo aanan been ahayn. Taasaa marka waxay igu kaliftay inaan diido aniga aabbihii i dhalay magaciisa. Kadib markii aan weynaaday oo aan diinta iyo maadiga bartay, waxaan ogaaday in Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed aan ku naar galaayo oo aan naarta ku tagaayo. Waxaan garan waayay haddana dadka sidii aan ugu sheegi lahaa in Cabdishakuur Taliya Cali Xuseen lay dhaho. Waxaan ka bilaabay barahayga bulshada inaan tirtiro magacii Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, laakiin taas beddelkeeda kuma qorin Cabdishakuur Taliya Cali Xuseen ee waxaan ku qoray oo keliya Cabdishakuur Shaashaa. Waxaana dadka inta badan u sheegaayay haddaan meel tago inay magacaas iigu yeeraan. Caawayse ii suurta gashay iyo buuggaas inaan ku soo gudbiyo. Qisadu way dheer tahay, qof kastoo buugga haysta akhrisan karo, laakiin intaas dulmaray ahayd. Mar kale ha la igu duceeya aabbahay insha Allah. Intaas kadib buuggan waxaan qorayay 5 sano. Waxaan rabay inaan bandhigo bishii Abril. Waxay ku soo aaday geeridii Jenaraal Sheego Axmed Cali, Allah u naxariisto. Sidaas ayaan dib ugu dhigay, laakiin ujeeddada aan u imid Muqdishoy qayb ka ahayd inaan buuggaas soo bandhigo. Ilaahayna caawi suuro geliyey inaan buuggan bandhigo. 5 sano oo aan buuggan qoraayey, waxaan ururinayay xogaha buuggan ku qoran oo aan caawa uga mahad celinayo dadka jooga inay dadka kale gaarsiin doonaan. Sharafay ii tahay barofesoorada iyo siyaasiyiinta fadhiya. Buuggan fariinuu gudbinayaa saxa. Waxaa horta si guud uga hadlayaa Soomaaliya dhulka la yidhaahdo iyo dadka Soomaaliyeed ayuu si guud uga hadlaya, jabtaro uga sheekaynayaa. Kadibna wuxuu sharaxayaa jareer wax la yidhaahdo. Dadka qaar ee jareerta ah ama aan kuwa aan jareerta ahaynba aqoon badan kama haystaan jareerta.
Sidaas darteed inay fahmaan ayaan u qoray. Buugaag badan oo la qorayna aadaana loogu dulmiyey oo dadkan Jareerta loogu dulmiyey. Waxaa arkaysaa buug waxaa lagu leeyahay sooyaalka Soomaalida ama taariikhda Soomaaliyada looga hadlayaa. Markii qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan laan laan loo tiriyo oo xidid xidid loo tiriyo, buugga waxaa ku qoran Jareerta waxaa loo qeybiyaa reer Shabeelle, reer Baaro, reer Shiidlo, reer Makano, wabillahi towfiiq. Waxaana ani aaminsanahay marka la qabiileeyo oo sida saxda loo sheego in Jareertu ay ka qabiila badan yihiin dadka Jileecda ah, laakiin sababo badanaa Jareerta u diidaya inay dad yacni qabiilka u nugul ama qabiilka bartay ay yihiin. Qofka Jareerka maanta haddaad weydiiso Hawiye meeqa beel waaye, ama aad weydiiso Daarood meeqa beel waaye, ama aad weydiiso Dir meeqa beel waaye, waa kuu sharaxi karaa. Laakiin reerka aa ka dhalatay ii sheeg haddaad dhahdo, waa aamusaya, candhuufta dib u laqaaya. Waana inteenna badan waay. In yaroo de markii dambe wax fahantay ma sheegin. Maxay ku barteen kuwan? Iyagaa isbaray, waa la baray. Iyaga toodiina inay bartaanna ma rabaan, cid u istaagaysana ma laha. Buuggan taariikh ahaan waa noocii ugu horreeyey oo qof Soomaaliya uu qoro siduu u qoran yahay markaan ka sheekaynayo. Inuu yacni buwaagta hadda Soomaaliyeed ee la qoro, xataa qabiilada ku qoran, laga yaabo in Daarood la dhaho kor laga sheego, Hawiye la dhaho kor laga sheego, laakiin buuggan sab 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 wuxuu aadayaa ilaa hoosuu aadayaa si Jareerta si fiican loogu fahmo, iyagana ay isu bartaan. Waxaad arkaysaa mararka qaar qofaa wuxuu ku leeyahay, "Aniga waxaan ahay Maxamed Muuse, adigana waxaa tahay Jareer." Horta waxaa isu dhigmaaya Jareer iyo Jileec, because jareer waa physical appearance. Waxay tilmaamaysaa tinta iyo wejiga iyo sanka iyo murqaha, wax wada ad adag ayay tilmaameen. Maxaa opposite ku ah oo kasoo horjeeda? Jileeca kasoo horjeeda. Marka jareer iyo jileec waa u imaan doonaa, laakiin Maxamed Muusaan sharaxaya iyo jareer markuu yidhi. Maxaa Maxamed Muuse inuu sheega ka horreeya? Horta waxaa ka horreeya inuu dhaho, "Waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Hiraab, waxaan ahay Mudullood, waxaan ahay maxaa la dhihi jiray, Mudullood, waxaan ahay Wacbuudhan, waxaan ahay Galmaax, waxaan ahay Maxamed Muuse." Markaasuu idhahaa isna wuxuu uga soo bilaaba, waa ku dhammaynaa, macnaha bilow ilaa dhammaad isaga waa Jareer, meel loo dhaafa male. Taas marka waxay igu kaliftay inaan qoro oo aan dadkan yacni aan taariikhdooda qoro, anigoo kaashanayo odayaashii hore ee waaweynaa. Waxaan waraystay oo aan la kulmay oo aan buuggan wax ka qoray dad ka badan 300 oo ruux, laakiin waxaa magacyadooda ii oggolaaday inaan isticmaalo 80 ilaa 81 qof. Qabiilada Jareerta waxay u badan yihiin urur dad isu yimid, Jileecdana waa yihiin. Sambal haddaa u soo qaato, Hawiyoo kale waxaa ku jira Xawaadle iyo Gaaljecel oo aan Hawiye ahayn. Profesor Salaamullah Dogoodiye waa iska diideen shirki Cartay diideen, laakiin waa la xijiyaa mararka qaybtood. Sidoo kale Daaroodka waxaa ku jira dad hadda Daarooda laakiin aan ahayn asalkooda, waxaa ka mida Leelkasoo kalaa ka mida. Sidaasoo kale marka Jareerta markii la yidhaahdana, qabiilo sidaasoo kale urura ayaa jira oo isu tagay oo system waxay u samaysan yihiin, kooxo ama toltolay u samaysan yihiin. Sidaas darteed odayaasha qaar ayagoo ka ordaaya inaan magacooda isticmaalo oo la yidhaahdo oday hebel ayaa Shaashaa u sheegay inuu kana dhaqan yahay kana dhalad yahay, ayay magacyadooda u diideen. Sababto aniga buugga waxaan u qoray qabiilka hebelah intaasoo oday ayuu ka kooban yahay, hebel odayga noocaasa dhaqanuu qabiilka ku yahay, odayga noocanna dhalad waayo oo ninkii yani abtirka qabiilka ninkii iska lahaa waayo. Marka sidaasaan horta buugga u kala dhigdhigay. Dadka ugu badan ee buuggayga dhibsan doona ee aan u qorayna waa Jareer waaye. Waxaa laga yaabaa inay u arkaan Shaashaa waana kala qaadqaadaya. Ani ma idin kala qaadqaadayo, manana kala qaadqaadayo, laakiin xaqiiqda waxaan caawa ku bilaabay oo cutubka koowaad ku bilaabay buuggayga. Aniga waxaa idin Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed layma dhehe, Cabdishakuur Taliya Cali Xuseenaa lay dhahaa. Waana ku naar tegaaya, laakiin waa ka tooba keenay. Ilaahayna wuu jecel yahay kuwa toobadda keena. Qabiilka shareecada Islaamka hal system ay ogoshahay. Ani hadda waxaan ka soo jeedaa reer la yidhahdo reer Shabeelle, especially qabiil la yidhahdo Gasar. Shareecadu waxay ii ogoshahay inaan Hawiye noqon karo anoo Gasar ah.
Waxaan Hawiye ku noqonayaa, yacni waxaan la noqonayaa qaaraan wadaag. Laakiin marka aan dhinto, dhiiggayga waxaa qaadanaya dadkii dhiiggayga lahaa oo gasartaa qaadanaya. Soomaalidu hadda say u dhisan yihiin, waxay u dhisan yihiin qofka qabiilku uu sheegto ayaa magtiisii qaadanaya, waana xaaraan waaye. Arrintaasna baraarugay rabtaa. Soomaali oo dhan waa jareer iyo jileec waaye. Qofka dhiiggiisa waxaa iskale cidda Ilaahay xaqeeda uu siiyaa iskale, laakiin qofka uu sheegtay ma lahan. Dhaqan iyo dhaladaa la yidhahdaa. Laakiin qabiilku waa lagu ogol yahay inaad isla duushaan, deegaan isla difaacataan, wax isla qaaraamataan, magac laydinku garta aad sheegataan. Laakiin marka abtirsiinye ay noqoto, waxaa la rabaa qof kasta inuu abtirsinyihiisa aado. Sababaha kale buugga igu kalifay inaan qoro waxaa ka mid ah dadka marka lagu celceliyo. Hadda caawa qof ka mida inteennan haddaan qol gashanno oo ilaa waagi uu ka baryayo, shan qof oo annaga naga mid intay qolkaas gashato tidhaahdo waa waalan tahay, oo markuu dhaho biyaha la ii keeno, shaah maxaa ku falaysaa la dhaho, markuu istaago la dhaho waa jiiftaa oo aan.